Horta raalli ahaada, wallahi ma rabo inaan ka hadlo mawduuc moogtahay oo moogtahay dumar iyo xaqusay, laakiin waxa su-aashu waxa weeye, Nimco Samriye hadduu ninka furay, nin Habar Jeclaa ahaa, inkastoo aan taageersanayn oo hablaha habar waan la furin, laakiin hadduuba furay, shaqadii 10 sano ka hor ay bilood maxaa kusoo celiyey? Waa su-aal. Ta kale, ninka Habar Jeclo nin xun ma ahayn, sababta waa taa maasha Allah iyo sideedii ay soo noqotay. Laakiin su-aasha waxa weeye, Nimco Samriyaay, shaqadan maxaa kugu soo celiyey? Ninka Habar Jeclo hadduu se nin xun ahaa, maanta saamaad ahaateen 10 sano kadib, maasha Allah, hablaha Habar Awal gob, hablo casala oo fiican wanaagsan. Laakiin su-aasha waxa weeye, Nimco Sabriyaay, YouTube furo, Astaan TV iyo Honkabe TV waxaa waa la dhaafay. YouTube furo, iska asaaqada ururso, lacagta ururso. Laakiin su-aasha waxa weeye, ninka Habar Jeclo waa horta Habar Jeclo ka ahaa? Waa su-aal. Reer Beyin baa la yidhi, reer Beyin waa laan dheereeya, waa nimankii Burcaa oo okay. Su-aal waxa weeye, inantan haddaba Nimco Sabriye, Nimco Sabriyaay, dimaash, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, waad soo laabanaysaa, carruur baad noo haysa, soo laabo. Asalaamu calaykum fogey.
Subax wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin. Dumar laanoo waxaan idi weydiiyey, qalbi ma jaanis baa ku hesheen oo jaanis baa ku raadinaysaan, mise qalbi wixiiba idinka walaaqan? Nimco Samriye waa naa guulaysatay, run baan kuu sheegayaa. Shalay way qurux badnayd, todayna way qurux badantay. Hadda mayla socotaan? Sababtoo ah waa hooyo sharaf iyo karaamo iyo iyadoo qoslaysa dadka ka hor dhaqaaqday, waana hooyo iyadoo qoslaysa oo qurux badan dadka soo hor istaagtay. Hadda ma garatay? Soo dhashay, soo taabagelisay, soo barbaarisay, caqli ahaan ka dhistay, quluub ahaan ka dhistay, heerkii hooyanimo iyo waajibkii hooyanimo soo gudatay. Maanta maalintii u gaadhay cagaheyga ku istaagtayna, mar labaad welcome back baan ku leenay naadeer. Markaa naag Nimco Samriye gaari weyday, cagta meesha ay dhigtana aan dhigi karayn baa ku mashquuli kartaa, balse Fariidu way u hambalyeynaysaa. Congratulation baan ku leeyahay naadeer macaan waa.
Nimco Sabriye, horta waxaan arkaa gabdhaha inta waxaa weeye inta ugu badan hadeertaan dumarka inay aada waxaa weeye iyada ay yani waxaa weeye taageersan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala horta gabdhaheena sharaf iyo karaamuu dul yani waxaa weye dhigay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa hooyooyinkeenna inuu Ilaahay ugu darajeeyo cimri dheer oo caafimaad, cibaado subanna inuu Ilahay subxana watacaala u siiyo. Nimco Samriye horto sheekadeedii dhan kale hadeertaan waxaan arkayay gebi ahaanba dad badan inay u falanqeynayaan, weliba dhan kale loo rogay. Nimco Samriye waxay sheegtay in 9 sano kadib meeshii shalay ay ka tagtay si awlaadeeda u korsato, ninkeeda baari ugu noqoto darteed, yani waxaa weeye ugu tanaasushay, inay dib ugu soo laabatay. Laakiin su-aal baan isweydiinaynaa, hablow, dumar laanow, su-aal yar baan isweydiinaynaa oo inaan isla qaada dhignaa rabnaa. Horto dunida maanta inay dumar ku badan yihin waxaad ku garanaysaa markii maanta kiis gabar ku saabsan meediyaha uu soo galo, isla markaa ayada waxa taageero oo bunbuuniyo oo wadwado dumar bay u badan yihiin. Inta ugu badan dumar baa yani waxaa weye sheekadeeda wareejiyo. Waxaad ka garan kartaa Nimco Sabriye hadda sheekadeeda inta ugu badan waxa wadwado waxaa weeye gebi ahaanbo kala duldhacaya meelaha qaar waa dumar weeye. Laakiin anywhere, hadda Nimco Sabriye waxay dib ugu soo laabatay saxaafadii ee 9 sano ka hor ee ka tagtay, ee weliba ayadoona ku guul dareysan oo laga jecel yahay oo waxa weeye guul iyo meel walba ka gaartay, weliba soo caanbixisay dad fara badan oo maanta iyadu waxa weye markay soo laaba dib usoo dhaweynaya, yani waxa weeye guusha iyadoo gaartay ka tagtay. Nimca sida sheekooyinka qaar haddeertaan soo ifbaxaya waxay sheegayaan Nimca horta ninkeeda in yani waxa weeye uu ku furay in la sheegay in waxa markaas yani Ilaahi subxaana watacaala yani xaggiisa dee awood yani ayada aysan u lahayn oo Ilahi subxana watacaala xaggiisa ahaaday darteed inuu u furay. Dadka qaar waxay yani in badan xogo qaar oo yani is leeyihiin waa xogo lagu kalsoon yahay, yani dadka qaar soo warinaya ay leeyihiin in Nimco Samriye ninkeeda uga tegay inay yani mar walbo ay umushoba yani Ilahi subxana watacala calooshooda wax ku beero, inay yani waxaa ubadka wax wiila inaysan dhalinoo ay dhali jirtay, maxaa yani waxaa weye gabar inay dhali jirtay, isagana uu uga tegay Maxaa wiil u dhali weyso, gabar yani walba u dhalaysaa? Qoyskii waxaan soo xasuustay, qoyskii maxay ahaayeenay quruxda dunida may ahayd mise quruxda qoyska? Yani waxaa weye gabadhii Maryan ahayd iyo ninkeedii, kii waxaa weeye gebi ahaanba oo ragga Soomaaliyeed ceebeeyey oo weliba xaaladiisa aada ogeydeen. Ninkaas ayaa macnaha waxaan maqlay xaaskiisii inuu ku qabsaday, maxaa wiil ugu dhali laadahay oo gabar aad mar walba yani waxaa gebi ahaan ku dhalaysaa? Hadda sheekadii sheekadanay lalamaan tahay, oo weliba waxaa laleeyahay Nimco Samriye ninkeeda wuxuu u furay inuu yiri weliba naag kale u guursaday, yani gabadhaas kalaan waxaan doonaya inaan guursado oo yani waxaa ubad kale aan ka dhex raadsado, adiga maadaama aad waxaa weye da-daadii ay hore usii badatay. Sidii yani markaas yani hadallada qaar u dhigan yihiin weyde oo yani laleeyahay ninkaa yani wuxuu ku hadlo hadallada noocaas oo kale uu leeyahay, adiga maadaama hore aa u badatay, waxaan rabaa inaan gabar kale guursado, ay awlaad kale ii dhasho, wiil ay dhasho, adna yani waxaa weye gabdhahaaga iska korso. Gabadhii inay aqbali weysay, kadib ay kala tageen, uu naa kala guursaday, isagana yani dunidiisa inuu sii qaaday. Horta wiilkaa isaga ah horta nin xun ma aha, waayo inuusan nin xun ahayn waxaan ku garanaynaa Nimco Samriye waa qof horta samir badan. Ilaa haddeertaan wax xaalad yani ku saabsan qoyskeedii iyo waxyaabihii marxaladii ay yani waxaa weye intay wada joogeen waxba kamay sheekeeno xumaan ah, afkeeda kamaan maqan annaga. Ilaa haddeertaan annagaa waxaan kala dullaceynaa annagoo fiirinayno dhogorteeda iyo dhoosheeda, annagoo fiirinayno unbaa waxaan leenahay ninka sax u galay unbaan leenahay, ma ogiye haddeertaan wax xumaan ah oo islaantaasi hadda annaga ay afkeeda ka sheegatoon ku taageerayno ma jirto. Laakiin hadda waxaan leenahay gabadhaasi waxay mudneed oo weliba mudnaanta koowaad ay lahayd in yacni ay saas u ekaaneen dhabankeedo sidaas uu ka qurux badnaa. Laakiin hadday da iyo hadda xanuun iyo waxyaabo kale hadday iska jireen, hadda bal dadyo waayahay ay yani Ilaahi subxaana watacaalana uu yani wax walbo xitaa maanta yani uu sameeya ninkeedii aysan isbedel yani waxaa weeye xag alla Ilaahay uusan ugu qorin. Bal adiga waayahay marka waxaa leeyahay, ma ninkaa la eedaya? Marka ma ninka ayaa gebi ahaanba la eedaya? Horta ninkaasi miskiinkaa lagala duldhacay eedda, iyadiiba kamay sheekeenin oo eed kalamay duldhicine. Adinka hablo waxaad kala duldhaceysaan ka dhaafa sheekada. Waxaa weeye haddii meelo kale loo sii gedgediyo, meelo kale loo sii qadqaado, waxaa weeye hallaabaysaa. Ninkaa haddii uu yidhi ilmaad dhashaa, taa uu ku qaldan yahay, oo waxaa weye waxaad dhashaa andhehe gabar baad dhashaa hadduu yidhi oo wiil baa rabaa, taa wuu ku qaldan yahay, oo waxaa weye qadarta Ilahi subxana watacala ayuu kasoo horjeestay, oo waxa weye uu leeyahay yani waxa weye aniga waxaan rabaa inaan wiil aad ii dhasho, gabar inaad ii dhasho ma rabi inuu leeyahay camal, taasoo kale noqonaysaa oo Ilahi subxana watacala ula gargar dhiganaya. Haddaba laakiinse waxaa qalad ah in ayada waxaysan sheegin afkeeda aysan ka sheegan maanta, yani waxaa weye ay ayada aysan soo bandhigin in annaga aan la hor orando, taasaa qalad nagu ah. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacala hanoo gaaro, hanoo gargaaro gabadhaa miskiinta ahna. Ilahi subxana watacala ha u gargaaro ubadkeeda iyo waxaa weeye dhallaankeeda Ilahi hala koriyo. Laakiin ma wanaagsana dulmiga iyo sidoo kale in qof cirdigiisi sharaftiis meel looga dhaco. Ninkaasi waa nin aabba ah. Maanta labadoodaan iska keen jecel, I know dad isqabo waxaa layidhi gebi ahaan ma kala baarmaan. Dadkaas maanta aad ku dhexdhaceysaan oo Nimco Samriya soo laaba aad leedihiin, waxaan ogahay maanta inay ninkeeda maadaama isagoo ay kala tageen, laakiin sidaa ay tahay still ninkeeda ma necbo, way jeceshahay. Waana ognahay taa ayada. Qof walbo oo yani waxaa guur soo maray, wax soo guursaday, xaaskiisii hore ay kala tageenna waad weydiin kartaa arrinta ayada. Haddii halkaa iga daawanaysa waad garanaysaa macnaha marka ayada aan ka hadlayo. Waxaan leeyahay Nimco Samriye waa hooyo karti leh, weliba in la taageero mudan, laakiin ayadoona dhibaatay waxaa weye hadeertaan aysan jirin yaan reerka cadiifad iyo walaajina laga dhex abuurin aan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona kulan, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.